Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi aanu kaga hadli doono dabcan heshiiska Pirlo iyo weliba bixitaanka ninka Cristiano Ronaldo ah oo PSG isagu lagu sheegayo warar badan oo markaasi maalmihii ugu dambeeyay laga qorayay. Haddaba haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga, muhiimeena toddobaadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo heshiiska xidiga Ronaldo waan u iman doonaa iyo weliba joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin ceyrinta Sarri iyo weliba Pirlo iyo waxa laga filan karayo iyo warkii shalay tolo la yiri ayaan sidoo kale ka hadli doonaa ee Zidaanka cusub nadiga kubadda cagta Juventus hadda qaban doono. Dabcan marka laga hadlayo ugu horeyntii, waxaanu maqalnay kadib koobkii UEFA Champions League habeenkii markaasi Lyon ay ka saartay koobkii UEFA Champions League naadiga kubadda cagta Juventus. Dabcan barnaamijku waan kugu eriba, xitaa dabcan barnaamijka subaxnimo uga hadalnay in Juventus ay tahay qofka ugu horeeya macnaha inay dirayso ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Taa dood badan kama taagnay, dadkoodina waa ay wada ogaayeen. Laakiin markaan ka hadlay naadiga kubadda cagta Juventus, ceydhinteeda ninkaasi ma faa-iide ayay keeni doontaa mise iyadu dhibkiibay dhib ku dartay? Marka laga hadlayo ninkan isagu naadiga kubadda cagta Juventus wuxuu qabtay iyadoo marxalado falsafad kale kooxda ay ku jirtay, macalimiintii kaga dambeeyay intuba ay ahaayeen macalimiinta kubadda Talyaaniga. Waa sax isagu Talyaani kale inuu yahay, laakiin isagoo kubadda casriga islamarkaana kubadda qaata, tan kama dhigna isagu inaan difaacayo ama uu isagu mudan yahay inaan laga ceerin marka la fiiriyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa marxaladihii ay soo martay kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waxay bedeshay macalimiin dhowra, ugu dambeynna dabcan ma ahayn, laakiin macalimiinta sida Sarri loo ceeriyo kale Juventus dabcan muddo kadib ayay noqonaysaa hal sano macalin iyadoo ceerinaysa, waayo waa ka duwan tahay Juventus kooxaha kale. Dabcan kooxaha Jarmalka oo kale iyo weliba kooxaha uma badna marka la fiiriyo Juventus iyadu inay sanad kastaba macalin ay ceeriso. Chelsea iyo weliba Manchester sanadihii ugu dambeeyay sidaas ahayd, iyo yani Arsenal hadda lama mid ah, sababtoo ah Bayer oo kale iyo kooxaha kale Jarmalku sanad kooxda macalinka markuu qabto ugu yaraan 5 sano, 3 sano waa la joogaya. Waxaan aragnay Pep Guardiola iyo Heynckes baan aragnay, marka ay raggii kaga horreeyay baan aragnay. Marka dhaqanka sidaasiya ayay horta kooxda kubadda cagta Juventus ay ahayd mid haysatay iyada marka la fiiriyo, laakiin muddo kadib way bedeleysaa oo macalin muddo yar lagu bedelayo ayaanu arkaynaa. Sarri koobkii UEFA Champions League marka la fiiriyo, kooxdu ma waxay ahayd miyay u qalantay kooxda kubadda cagta Juventus? Juventus 1-2 waa kasoo laaban kartay, sababtoo ah Lyon ma ahayn difaaceedu mid balaayo ka dhacday oo cajiib ah, laakiin kooxdu waxaad aragteen awoodooda jiraaneed in maaragtay aada iyo aada u liidatay, isla markaana kubadda aakhirkii xitaa ay weerari kari waayeen, gooshaysan gaarsiin karin. Cagsigeeda fiiri, dabcan Ronaldo keligii kama hadlayo, Allegri ayaa waday kooxdan ka hor. Atletica baa gurigeedii loo tegay, laba gool baa looga soo adkaaday Juventus, laba gool baa looga soo adkaaday guriga timid, saddex bay ku badashay. Ha dhaliyo Ronaldo, sababtoo tanba laba gool waa dhaliyay, laakiin haddii xafidan lahayd san way kusoo bixi lahayd naadiga kubadda cagta Juventus. Laakiin mushkiladda awoodda jiraaneed kooxdu waa zero. Waxaad arkaysaa inaysan awoodin, taana sababo dhowr ayaa jiro marka la fiiriyo xidigaha oo ah kuwa intooda badan da-doodu ay u weyn tahay. Pjanic oo aad arkaysidba sanadka isaguna ahaa mid markaasi, maxaa yeelay xidiga burburiyaha markuu kooxdaada ku fiican yahay isla markaana keligii eedda ma yeelan karo dhammaan, laakiin xilciyaareedka ma shaqeyn, isagu ma ahayn sidii la rabay, dhammaan xidigahoo kale ma fiicnayn. Marka Cristiano isku daygiisu muxuu xataa waxaad arkaysaa mararka qaar isagoo keligii inuu kubadda gadaal kasoo jiidanayo, hadda kubaddii ugu dambeysay shuuday iyo kubado badan oo horyaalka Talyaaniga aan ku aragnayba. Marka nadiga kubadda cagta Juventus mashaakilkaas horta waa isugu tegay, ugu dambeyn ninkan waa laga qaaday. Okay, kooxdu xidigaha ay keentay dabcan eedda ma Sarri keligii bay ku koobnaanaysaa mise kuma koobnaanayso? Dabcan Sarri keligii mushkiladda kuma koobna, sababtoo ah xidigo markaasi falsafada hadda Sarri loo keenay ka turjumi kara ama garoon gudihiisa ku dabaqi kara ma muuqdaan. Marka laga hadlayo xidigaha, markaad fiirisid Bentancur oo xidig markaas aad u jeedid, Pjanickan macalinkiis fahmi waad ujeeda, isagoo xitaa laacib casri uu yahay, isagu ugu fiicanya marka la fiiriyo inuu kubadda qaato oo meel baas qurux badan ku dhigo oo kubadda, laakiin cadaadiska waa la cadaadinaya hadday tahay, farqi weyn ayaa udhexeeya xidigaha kale, islamarkaana wax badan kuma siin karayo xidiga Pjanic sidaan ognahay. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay xidigo aan dabaqi karin falsafada macalin markaasi Sarri iyo weliba macalinka oo markaas si cad aan ugala gorgortan marka la fiiriyo Juventus. Hadda fiiri in markaas shaksiyadda macalinka door weyn bay ku leedahay marka laga hadlayo. Klopp markuu meel tago, markuu Guardiola meel tago.
Dabcan kooxda wuu u sheegay intaas sano ayaad kaa rabaa, intaasoo xidigna waa keenaysaa, miyaad keenaysaa? Maya, waa ku kala tegayna. Taa afkaarta isaga ayaa laga rabay, shaksiyadda noocaasi ah door bay ku lahayd marka sanad kadib in markaa la yidhaahdo nagu kala wad. Sidaas daraadeed xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus oo iyaguna markaasi aad dareemaysid macalinka mar hore inay doonayeen in la diro, sababtoo marka waxaad arkaysaa kooxdu xidigihii waaweynaa, ninka la yidhaahdo xidiga markaasi Chiellini, Buffon, rag kale, yani waxaad dareemaysaa noocma muujad baa heshayo xidigihii waaweynaa kooxdu markay ka hor yimaadaan adigu xitaa mushkilad kale marka oo xitaa xidigo markaasi aada u yar ayaa markaa garab istaagay baa laleeyahay, oo Dybala uu ku jiray isaga markaana macsalaameyn, xitaa qaarkood kelmadda macsalaameynta xitaa waa ay dhihi kari waayeen, taasoo markaasi mushkilada. Pirlo aanu nimaano. Pirlo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda markaasi loo magacaabay. 10 cisho waxaan dhamayn buu isagu markaasi, ama 10 cisho meelaha ayuu isagu madax u yahay kooxda 23, welina ma soo shaqo gelin oo weli wax badan maba sameynin xilciyaareedka kubadda waa ujeedaanba. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in kooxda la yidhaahdo si toosa qof aan marka ugu horeysa khibrad lahayn, qofka marka ugu horeysa marka dhawaan qaata shahaadadiisa tababarnimo, qof aan markaasi wax badan uu kubadda cagtu ka sameeyo macalin ahaan marka la fiiriyo, isagu laacib cajiib inuu yahay dood kama taagna, isagu in markaasi wax badan sameeyo dood kama taagna. Marka la fiiriyo Juventus waa hadashay, waxay tiri maxaa u doorateen baa la yidhi wadadan. Juventus waxay tiri wadadan dabcan Pirlo waxaan ugu dooranay inuu noo noqdo Zidaanka cusub. Macnaha Zidaanka cusub waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus in ay dooneyso ninkan Pirlo inuu u noqdo Zinedine Zidane, in Zidane uu isagu wixii uu sameeyo kooxda uu la sameeyo, isla markaana saddex Champions League kooxda uu la qaado, in macnaha guulihii muhiimka ah iyo lama filaanka ah Zidane uu u qarxo macnaha Pirlo. Laakiin waxaan ognahay Zinedine Zidane isagu in markaasi wax badan uu sameeyey inta markaas uusan qabanin. De sanado buu la joogay kooxo kale oo isagu shaqo la-aan ahaa marka la fiiriyo, wax baranayay. Sidoo kale dabcan marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Real caawiyo uu soo maray, waad ogeedeno Carlo Ancelotti buu waxoogaa ka kasbaday. Sidoo kale waxyaabahaas oo kale horta way jiraanoo inkastoo xidiga Juventus ay joogaan oo caawin doonaan, horta waa ismiidaamin adag ayay gashay Juventus marka la fiiriyo ay tiraahdo ninkan sii joogo. Laba mid un bay noqon karaysaa: in la yiri ninkan heshiiskaagu sidan buu noqon doonaa, laakiin marka aan helno macallin weyn, ima Klopp, ima Pep Guardiola, ima macalimiinta lamidka ah, yani booskan caawiya waxaad ku caawiyaad u noqonaysaa ama waxaad u noqonaysaa kooxdaadii labaad iyo laakiin inta kale waa sii joogaysaa. Dabcan Klopp waa adag tahay weli ilaa hadda, yani horyaalku ku guuleystay waxna lama shacin. Rajada ugu weyn ee Pep Guardiola ka qabi karaa Juventus waa sidee? Pep Guardiola Juventus rajada ugu weyn ay ka qabi karaan sanadkan Champions League inay ku guuleystaan. Sanadkan City, Juventus City hadday Champions League ku guuleysto, Pep Guardiola waxaa suuragal inuu yidhaahdo, waayo sanadkii hore Champions League haddii uu qaadi lahaa horyaalka intaas uu qaban lahaa, waxaa hubaala ama shaki la-aan ahaan lahayd isagu inuu bixi lahaa. Macnaha wax kooxda wax walba waa siiyey, yani taariikh weyn buu ula sameeyey, sanado xiriir maxalli ahaan way qoobsadeen Champions League dabcan ama tartamada kale kooxdu wax badan, yani waxaasoo idil kooxdu waa u sameeyey marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Champions League haddii uu keeno fartuu ka saaraya, wuxuu leeyahay nagu kala wada. Sidaas daraaddeed fursadda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta horta Juventus ay la sugayso, ani ahaanteyda ka shaqsiyan fikirkayga aan ka hadlaa, moogtahay, ismiidaaminna way noqon kartaayo way adag tahay inuu City ka tago xilciyaareed kale Pep Guardiola, isagoo suuqa xidigaha hadda ka doonanaya, isla markaana raba in markaasi lasii joogo. Ma sahlanaan doonto, sababtoo ah Champions League haddii uu keenin kooxda uu lasii joogi doona, waa dhisaya, waa heshiisyo dhowr heshiis buu keenay. Laakiin haddii Champions League ku guuleysto, waa ixtimaal ama filasho suuragala in la arko Pep Guardiola oo isaga ka tegaya naadiga kubadda cagta, sababtoo ah kooxdu wax walba uu u sameeyey maxalli ahaan iyo qaarad ahaanba, iyo koobkii lahaa Barca unbaad ku qaaday. Barcana Iniesta, Xavi iyo weliba waxaad haystay Lionel Messi, oo ay adag tahay iyagoo kale inay soo baxaan marka la fiiriyo hal koox weliba ka wada tirsan yihin. Yani way adag tahay, xidig ama laba waa heli karaysa adiga ku kacsan, laakiin Xavi, Busquets oo da-yar, intaasoo xidigoo akademiyada uu ka saaray Pep Guardiola ayaa dadka qaar waxay kuleeyihin Barcelona Pep Guardiola ayuu maaragtay waa bilaabay, wax badan buu la sameeyey. Barcelona markuu Pep Guardiola qabanayay Barcelona B buu soo joogay. Xavi iyo weliba waxaan dhan aad arkaysido Barcelona B buu kasoo saaray, sababtoo ah Busquets muxuu ahaa waxaa laga soo saaray Barcelona B. Sidoo kale Ninka la yidhaahdo marka Xavi, Iniesta, waxaas u dilba Xavi, inkastoo uu kooxda orama marka uu ciyaari jiray, laakiin Barcelona B door weyn bay ku lahayd marka Iniesta soo saaridiisu iyo weliba xidiga kale. Saas daraadeed fursad bu u helay Pep Guardiola iyo xorriyad bu u helay. Haddaba su-aasha waxay tahay, xorriyaddii uu helay zin markaasi marka la fiiriyo Pep Guardiola ma heli doonaa? Waa adag tahay iyaduna. Marka waxyaabahaas oo dhan su-aalo ama 1000 su-aal ka badan baa ka iman doona marka la fiiriyo Pirlo iyo macalimada kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin laba mid: imaam waxay soo saari doontaa macalin weyn oo kooxda kubadda cagta Juventus la yidhaahdo Zinedine Zidane, Pep Guardiola iyo weliba Klopp iyo rag kale oo dunida marka usoo baxay in la yidhaahdo, ama Pirlo inay ku dhamaato, Pirlo dambe oo waayihiisa tababarnimada halkaas uu ka ekaado sanadka macnaha uu qaban doono ay ku xidhnaan doontaa. Ima sida hadda Frank Lampard kubaddu ay usoo saartay oo kale. Frank Lampard dabcan hadda inkastoo iclaamka Ingiriiska si weyn u garab istaagay, haddana ha ka tegin, falsafadiisu way caddahay, falsafadiisu waa sax. Isagu Solskjaer inuusan helin garab istaaga warbaahin ahaan uu helay Lampard, laakiin Lampard falsafad ahaan kubaddiisu way caddahay. Lampard waad aragteen, si kasta iyo xaalkiisu wuxuu yahay noocma waa difaacdaa, waa sax, kulamadii Chelsea ayaan aragnay, laakiin afkaartiisu waa caddahay. Afkaartiisu saddex kulan, shan kulan markay ciyaartay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea waxay ahayd kooxdu mid guuleysanaysa. Cagsigeeda Solskjaer marka dhowr kulan la garaacay, weli ay warbaahintu waa sii eedeynaysaa oo noocma ha ahaato Ingiriis ahaanta isagu garab istaag badan uu helay, laakiin afkaartiisu way caddahay Lampard. Marka waan arki doonaa ninka Pirlo afkaartiisu, laakiin laacib weyn inuu hadood kama taagna, wax badan la isku weydiinayo. Imaa ninka Ronaldo sheekadiisu, Ronaldo horta koox keliya lacagihiisa bixin karaysa waxay tahay naadiga kubadda cagta ee PSG marka la fiiriyo hadda waqtiga lagu jiro corona ahaan, maxaa yeelay dakhli fara badan ma jiro. Dabcan kooxda iyaguna dakhli waa dakhliga waa ka sameyn kubadda cagta, iyaguna ma soo galayo, laakiin waaba ka dhibaato badan yahin Real Madrid baa soo dakhli meelo kasoo gala ma laha iyagu, iyo halihii maaragtay shirkadaha uga iman jiray mooyaane wax kaloo ka iman kara ma laha. Laakiin iyagu hadda waa isdabarayaan, waad ogtihiin oo raggan waxa waaye waa laga dambeeya. Marka naadiga kubadda cagta Juventus haddii ay bedelayso 100 milyan, faa'iido kale ay u tahay inay dirto, laakiin mashruuc cusub oo ay soo markii hore waxaa la rabay Ronaldo in lagu dhiso koox xoogan isla markaana dagaalami karta, laakiin hadda waxaad u baahan tahay Ronaldo adigoon markaasi markaad dirtid in aad kasoo bilowdo zero, isla markaana aad darajada ugu weyna Champions League keligii Ronaldo bay ahayd, ma jirin rajo kale oo kooxda ay ku qaadayso. Sidaas daraadeed Ronaldo habeenkiisa uu soo muuqday, kooxduna kama faa'iideysan. Marka Ronaldo PSG waa kooxda markaas macquulka ah oo Yurub uu kasii ciyaaraya, sidoo kale mushaaraadkiisa way bixin kartaa. Sidoo kale dabcan PSG iyaduna su-aalo badan baa la isku weydiinaya, xidiga cajiiba halkaa ka ciyaara. Marka Ronaldo halkaa haddii uu tago waxay tahay mid u fiican, isla markaana kooxda kale PSG lafsadeed u fiican, sababtoo PSG waxaa dhici karaysa Neymar inay lumiso ayaa laleeyahay, inkastoo xaalad deganaansho absolutely fantastic ah laga yaabay haddii Champions League ku guuleystaan in horyaalka markaa iyagu markaasi Champions League Europe ay qaadaan, in la yidhaahdo heshiis maa loo saxiixo, waa iska joogaya ninkaa, 100 milyan la siinaya, Barca iska daaya, iska joog. Marka taana way dhici karaysaa. Marka aada mahadsantihiin. Keliya waxaan uga hadlaynaa fikir iyo afkaarta naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa la toleeyahay inaan ka hadlan, laakiin kulamadii jiray weliba warar kale si sheergaraysa cabdida la wadaaga. Salaam.